Daawadayaal, qaybtan qaybta afraad.
Shirkadda caymiska baabuurta ee Auto Insurance waxay ku diyaarisay adeega caymiska baabuurta waaweyn ee taraagyada, guryaha iyo gaadiidka yaryar. Waxaadna adeega Auto Insurance ka heli kartaa gobolada Maraykanka ee kala ah Ohio, Minnesota iyo weliba Texas. Adeega Auto Insurance waa mid aad ku adeegan karto afkaaga hooyo, waxaana halkaasi kugu diyaara shaqaale Soomaali ah. Hore u gaadh oo hamoogaan Auto Insurance Agency. Kala xidhiidh wixii faahfaahina lambarada shaashada kaaga muuqda.
Waa barnaamijkeenii falanqeynta. Dabcan barnaamij falanqeyn aan ugu talagalay khaasa weeye oo aynu runtii kaga hadlanay ummadda Soomaaliyeed ee dhalinyaradeedu dibadda joogto iyo wadankan Maraykanka iyo siday u muuqato waxyaalaha laga baran karo. Waxaa jira dadyowga adduunka oo dhan waxyaala ay iska baran karaan iyo waxyaala ay sameyn karaan. Waxaa la sameyn karo iyo waxaa la iska baran karana way kala duwan yihiin. Waa run, waxa Maraykanku maanta sameynaya inagu ma sameyn karno. Waxaynan u sameyn karin dhinaca dhaqaale iyo dhinaca aqoon iyo dhinaca maaragtay maamul ahaanba, laakiin waynu ku daya karnaa, waayo iyagaba kor loogama soo waxyoon, si gaara looma dooran, waa dad un dadaalay. Maxaa laga baran karaa ugu badan? Waxaa weeye, waxaa ugu baran karaa nidaamka dawliga sida loo wajaho, inuusan ku xidhnayn nidaamka dawliga ahi, uusan ku xidhnayn qabiil, uusan deegaanna ku xidhnayn, sidaana aan dadka lagu xulan oo aan taas lagu wajin. Innaga madaxweynaha Soomaaliya marka uu xulanayo golaha wasiirada, waad ogtihiin, waa madaxweyne kasta, maaha Xasan Sheekh keliya, dee from maaragtay top to end, maaragtay from beginning to end, kuwii u horreeyay kuwa ka dambeeya waxay ku xushaan keebaa kuu guulwadeynaya, keebaa kuu dhow, keebaa maaragtay kuu, laakiinse waxaa adduunka lagu xushaa keebaa madaxweynaha siyaasadiisa wax kusoo kordhinaya, laakiin waa madaxweynaha doonaya inuu wax hore u wado, legacy ka tago. Marka adiga legacy ma waxaad raadinay qof adiga kuu sujuudsan oo adiga markuu waad aragteen hadda wasiirada la wareystay oo dhan bal u fiirso Soomaaliya, madaxweynaheen wasiirada hadda 5ta bilood jira ama 3da bilood, 4ta bilood, weliba iyagu ay ka yaryihiin, maybe waa 4 bilood. Bal u fiirso, nin walba wuxuu amaanaya madaxweynaha buu hadalkiisa kusoo daraya. Shaqada uu hayana madaxweynuhu nothing to do, he has nothing to do. Madaxweynuhu wax allaale wax ka khuseeya oo arrimahaasi ku saabsan ma jiraan, waayo madaxweynaha iyo wasiiradu shaqaba iskuma leh. Waxaa madax u ah wasiirka, waxaa madax u ah ra'iisul wasaare. Madaxweynuhu waxyaalihii looga maarmi waaye talo odaynimo iyo shuruuc ilaalin iyo haddii xadgudub dhaco, waxyaalaha noocaasa mooyaane shaqa kuma. Maanta wuxuu ku leeyahay Madaxweyne Xasan Sheikh ayaan u mahad celinayaa. Wasiirka ugu dambeeya walaha wareysigiisa aan daawado afar shan jeer baa madaxweynaha hadalkiisa uu soo hadal qaaday. Madaxweynaha lagama hadlayn, waxaa laga hadlayay wasaaraddaas uu qaabilsan yahay iyo waxyaalahay qabatay baa laga hadlayay. Maxay ku tusinaysaa taas? Waxay ku tusinaysaa in dadka qofka la doortay inuusan garanayn shaqadiisa. Anuu ma odhanayo madaxweynaha saa dhahay oo ku yidhi saa ii dhahoyamaan, laakiinse waxaan odhanaya waxa weeye ee nina aan iga celi karin ee caqligayga iyo garashadayda aan ku gartay in uusan qofkaasi shaqadiisa garanayn isagu. Haddii marka horeysa shaqada la siinaya ama la dhaarinaya loo dhaarsado lagu yidhi madaxweynaha daacadu ah oo mar walba madaxweynaha la jirna, that's another case. Anuu taa ma ogi, laakiinse anigu kolley ilow ilow waxaa uu muhiim ah inuu qofkaasi ogaado jagadu hayo waa jaga Soomaaliyeed. Madaxweynaha fursadda wuu ku siiyey, kanshada wuu ku siiyey, waa laga yaabaa inuu talo ku lahaa, waa run, isagaa maaragtay mas'uul ka ah dowladda markaas ka ahaa, laakiin the end of the day markaad shaqada laguu dhiibo mas'uul Soomaaliyeed baa tahay, kitaab qur-aanana gacanta lagu mariyey. Laguma dhaarin madaxweynaha inaad u noqoto daacada, waxaa lagu dhaariyay dalkaaga iyo diintaada iyo dantiisa inaad daacad u noqoto. Adiga markaa daacaduma hungowde, use your power, powerkaaga iyo resourcekaaga intaad isticmaasho iyo wax alaal waxaad maaragtay haaba karto oo dhan, shaqo fiican qabo, adoo marka ikhlaasna ku daraya oo aaminsan in aad ugu dhowaanayso Ilaahay subxaana wa tacaala, kow dadkaagana ugu khayr miidhayso oo aad ugu samafalayso. Taa waa inaad suubisa. Marka intaas aad samaysid, war waa tii nebigu sheegay alayhi salaam, war xataa dowladda faajirka ee gaalada ah hadday cadaalad samayso, wanaag samayso, way daahdaa. Adiga inaga xaggee baan jirnaa? Adduunka xitaa miyaad arag maamulkan ay isticmaalayaan wadamada gaaladu? Markaad fiirso intii adduunka ahayd ayagaa qaatay sidii adduunka la yidhaha loo dhaqmay. Nebigu intuu inoo sheegay ee dhinaca adduunka iyo markay ismaamulayaan markay noqoto say u dhaqmayaan maha, laakiin say wax u maamulayaan marka weliba dadka u maamulayaan, qof walba markuu gurigiisa tago ama baarka khamrigaa tago suu doono u dhaqmaa, taasi adiga shaqadaada ma ila ninkan Ilaahay maba yaqaan. Laakiinse markay public office-ka joogaan, xafiiska markay joogaan, sida ay dadkooda ula dhaqmayaan, qof walba wuxuu rabaa inuu laba message diro: dowladnimadan qofka inuu jeclaysiiyo, wuxuu ilaashada ka dhigto, Hadda kii iscasilayay baan akhrinayay warqadii iscasilaada uu diray ra'iisul wasaaraha, ninkii loo jiray Gavin Williamson, ee ninkii Ingiriiska ahaa ee Hargeysa lacag ka soo qaadan jiray ayaan arkayay. Wuxuu yidhi waxyaalaha la yaab kale aan la yaabay weeyaan ee mar walba ku tusaya siday u kala duwannahay. Fiiri, dad dowladnimo raba oo raba inay dowladnimo ka shaqeeyaan iyo dad doonaya inay mashaariic ka shaqeeyaan siday u kala duwan yihiin. Hadalkiisa waxaa ku qornaa jumlad la yaab leh baa ku qoran. Wuxuu yidhi aniga eedaha laysoo wada jeediy horta wada run maaha buuri, laakiin wuxuu yidhi oo qaarkoodna waxaan beeninayaa wi qaabka ama sifooyinka habka loo maray sheegashooyinka buu ku daray qoraalkiisa. Wuxuuse yidhi, balse wuxuu yidhi waxaan garoonsanahay in eedeymahani yihiin kuwo carqalad ku noqon kara shaqada wanaagsan ee dowladdani qabato. Fiiri, yacni wuxuu laba arrimoodba halka phrasekaas ku jira. Mid wuxuu sheegayaa isagu qof caadiya maaha, ilan qof waxa weeye mas'uul ah weeyaan. Wuxuu markaa leeyahay aniga haddii aan meesha sii joogo arrintan waxay dhaawacaysaa oo caqabad ku noqonaysaa dee shaqooyinka kale wanaagsan ee dowladnimadu ay u qabato dadkan, ilaa aniga baa dhex fadhiyo oo eedeysanaa oo laygu eedeeyey inaan dad awoodda dowladda u isticmaalo. Arrintan weliba Soomaaliya anigu dad badan oo runtii ayaa igala hadlay arrintan. Ninkan hadeerto ninkaas lagu casilay, haddaad ogtihiin aan idinku celiyo, ninkii Ingiriiska ahaa waxaa lagu eedeeyey in uu gabadh handaday ama dad handaday isagoo awooddii shaqada isticmaalay. Aniga intaasoo gabdhood baan arkay iyo runtii oo aad iyo aad iyo aad wiilasha aan arkana cabashay qabaan, gabdhaha aan arkana cabashay qabaan. Gabdhaha inta gabdhood ila soo xidhiidhay ee ii sheegay inay rag xildhibaano wasiiro ay maaragtay ku dhibeen oo ay shuruudo ku xidheen guracan oo aan diinta iyo akhlaaqda iyo bini'aadanimada iyo soomaalinimada iyo walaalnimada iyo sharafta iyo kursiga iyo booskan uu hayo inta waan u wanaagsanayn oo shaqo ay kaga xidheen tira male. Wiilashana qabiil iyo qabiil intaas oo qof oo maaragtay wada qualification leh ayaa waxaa lagu riday iyagana qabiil lagu riday. Marka saba dowladnimo markay nagu hagaagaysaa, ninkana wuxuu kuleeyahayba haddii aanan aniga mar layga cawday shaqada dowladnimada caqabad ku noqonaysa, anu meesha inaan sii joogo waxa la leeyahay waxay dowladdan dadka handadaysa waxaa kala weydiinaysa iyo gabdhaha iyo wiilasha. Adduunka markaa dowladnimada sida looga shaqeeya, walaalayaalow, haddaan doonayna inaan dowladnimo noqono waa inaynu inagu dowladnimada ka hadalnaa. Dadka Soomaaliyeed waa inaysan arrintan ka aamusin. Dadka Soomaaliyeed waa inaynaan ka aamusin, waa inaynu arrintan ka shaqeynaa, waa inaynu dadkeena weliba qurbaha yimid ee dowladnimada arkay ee dadku say u shaqeynayaan arkay yaa inoo maqnaanaya. Dad badan waxaa arkay waxay ku leeyihiin war Soomaaliya waa ka niyad jabay oo farahan ka qaaday, oo dad Soomaaliya aduu ka niyad jabtay yaa niyad u haynaya marka. So markaasoo cid kale duul kale qaadan maayo. Adiga waxaad uga niyad jabtay ee khaladka ah ee aad aragtay waad garatay Soomaaliya inay khalad tahay, maxaad u sixi weyday? Correct it, ka hadal. Dadkii intii xumaanta hadlaysa way hadlasaay, intiina wanaagga maxaa idii diiday? Platforms baanu qabnaa hadda. Tusaale ahaan barnaamij baa jira maalinta Sabtida ah oo kale 1:30 duhurnimo, marka salaada duhur aynu tukano, magaalada Columbus, oo runtii aad halkaa ciwaankiisa ka aragtaan. Barnaamijkaas oo kale waxaa ka hadlaya dad aqoon-yahana, waad kasoo qaybgeli kartaan, waad imaan kartaan, fikradtiina dowladnimaad ka dhiiban kartaan. Ammaanka waddankaa laga hadlaya, shidaalka aan ka hadlaynaa, dood baynu yeelananaa, comments baad diri kartaa, baaq baad Soomaalida u diri kartaa. Horufadhi Media waxay diyaar kula tahay 3 saacadood, 2 saacadood oo gowaan duubayna haddii alla ido maqal iyo muuqaala. Marka haddaad diyaar tahayna waddankaaga dadkaaga wax u sheegto, halkaasaan suuka keeni kartaa. Dadka Columbus ku dhaqan iyo dadka meelaha u dhow gobollada jooga way imaan karaan. Adresku waa halkaa ku qoran, waa 3600 weeye, waa Morris Road, hotelka Hilton weeyaan ee ku yaala Sunbury iyo meesha Morris iska gooyaan ee saaran taalada hotelka cusub. Qofkii Columbus degan baa garanaya, dhinaca northka magaalada, ama dabcan halkaaba adresska waad ka qoran kartaa. Tusaale ahaan barnaamijyadaas oo kale ayaynu badi doonaa. Magaalooyinka kale ee barnaamijyadaas oo kale raba in loo qabto waynu soo dhaweynaynaa, way nala soo xiriiri karaan, way qabanqaabi karaan barnaamijyo badan oo dowladnimadeena lagu toosinayo, wadankeena marxaladda ka jirta lagaga hadlayo, dowladda wixii ka qaldanna si positive oo wanaagsan oo sharaf iyo ciise leh oo akhlaaqiyaad iyo dowladnimo iyo mas'uuliyad iyo soomaalinimo leh loogu sheegayo, wixii u hagaagsana lagu bogaadinayo, halkaana ka sii wada la dhahayo, waxyaalaha wadanka iyo dadkooda leeyahayna sidoo kale lagaga hadlayo oo lagu toosinayo ayaa jiri doona. Ma aha gebi ahaanba wax kaliya oo dowladda ka dhana. Wixii umusha u wanaagsan baa ilmahana u wanaagsan, wixii ummadda Soomaaliyeed u wanaagsan baa dowladdana u wanaagsan, wixii dowladda ka qalloocanna qof walba way ka qalloocasamayaan. Sidaa daraaddeed mas'uuliyad baana saaran.
Responsibility baana saaran in dowladda la saxo, in la bogaadiyo waxay ku wanaagsan tahayna. Sidoo kale waxaa jira dadka ka qayb galaya waa dad qaarkoodna dowladda siday wax u wada la dhacsan, qaarkoodna dowladda siday wax u wada la qoloocan yihiin. Wayna isku wadanaa. Soomaalidu wayna wada hadashaa, waynanu baranaa inaynu doodno, doodo nadiifa keenno oo aqoon yahano inoo fadhiyaan oo reer magaalnimo leh oo ilbaxnimo leh oo toosin leh. Waa aragteen dad iyaga adduunku siday isku dooranayaan ciidamo meesha laga soo codeeyey, hal qof, hal askari oo taagan ku aragta, hal askari oo taagan ku arki maysid. Qof walba wax sign baa meesha yaalla ku hagaya, calaamad baa ku hagaysa. Meesha Maraykanka marka la soo codeynayay hal qof oo maaragtay askari meel askari taagan yahay maarag. Intaasoo goobadan soo marmaray maxay qaarkood aan ka soo codeeyey hal meel oo askari taagan yahay ma jiro, lianna dadkii nidaamkii ayaa qaan gaadhay. Kadibna qofkii waxaaba la gaadhay heer computer baad ka soo codeynaysaa, qof baa warqad kaa saxaya, ID-gaaga baa maybe lagaa fiirinaya, sharcigaaga in saa loo fiiriyo oo lagaa eego, kadibna la iskaan gareeyo, gacanta lagu saarayaa, adaa iswadaya marka, ama calaamad falaad meel taallo arrowisa raacsa amaan allo.